Cisbitaalka Gargaar oo muddooyinkii u dambeeyey soo kordhinayay adeegyo caafimaad oo kala duwan ayaa waxay maanta sheegeen inay soo kordhiyeen qalliino dhinaca jilbaha ah oo hadda ka hor dadka Soomaaliyeed u tegi jireen dalka dibaddiisa, iyagoo dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Gargaar ku guulaysteen qalliinadii ugu horreeyey, islamarkaasina ay soo bandhigeen. Doctor Asaan Badar Khan iyo Maxamed Cabdi Ismaaciil Tuke oo gacanta ku haya qaybtan ayaa iyagu faahfaahin ka bixi.
Maalinba waxaanu ku dadaalnaa inaanu wax kordhino oo aanu halkiisii joogin. Ilaahay mahaddii, dhowrkan labadan sannadood aada u dambeeya waxaanu dadaalaynaa, aanu ku dadaalay inaanu ku kordhino dhowr qaybood, sida qaybta ilmo beerista, qaybta wadnaha, qaybta lafaha ee la bedelayo xubnaha waaweyn. Waxaana ku ekaanayaa maanta qaybta jilba beddelka ama jilbaha. Sababta loo bedelaa jilbaha ugu horeynba waxa weeye laba arrimood. Inta dadka u badan ee laga bedelaana waa da'da sare ama da'da weynaatay ama dhallinyarada cuslaatay waxa la yidhaahdo. Muhiimadda ugu weyni ee maalintaa qaliinka la sameeyo 12 saacadood ilaa 24 saacadood, qofkii kuu fadhiya sariirta, "Warkaale iqaadanba, igu riix kursiga," lugihiisa ayuu isku taagayaa, wuxuu ku soconayaa alaabtan lagu caawiyo ee la yidhaahdo.
Model in this, yeah, you can keep it like this. If you can focus it, if you will see, this is the cartilage what we talk. This is the normal cartilage. So when it starts getting eroded, then it starts getting weak. And this is when it gets worn off. So this is when we call it a moderate arthritis. And then when it gets totally damaged, that is when we need to, so at different stages of osteoarthritis, there are different treatment, early, moderate, and advanced stage.
Wixii waa xubnihii culayska qaadayay. Sida wax waliba culays markuu ku dhaco ay u yaraadaan ayay islisayaan. Jilibka markaad eegtid waxa ku dahaadhan carjow wax la yidhaahdo. Carjowdaasi qoyaan ama dhareer sidii subag oo kale ah ama xaydh oo kale ah, baabuurta waa la xaydhayaa, ayay sii daysaa. Waxay markaa ka ilaalisaa labadii lafood inanay istaaban oo ay raaxo isu helaan. Marka xanuunkaa waxaa loo kala qaybiyaa dhowr qaybood: mid sahlan, mid dhexe iyo midkii ugu dambeeyey. Siduu dhakhtarku idin tusayey, ka caadiga waa kan xabadda yaree cunani waa kii ugu horeeyey, kani waa kii sahlanaa aan xagga dambe gaadhin, kii ugu cuslaa waa kaa. Waxaana la samaynayaa waa markaa marka la sameynayo qaliinka ee tallaabada ugu dambeysa ay tahay. Inta ka horeysa waxaa loo dhaqmaa habab badan oo ta ugu muhiimsani ay tahay.
Geestooda waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay dadkii kala duwanaa ee loo sameeyey qalliinada, iyagoo adeegyada caafimaad ee ay la kulmeen ka mahadnaqaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Anigoo liita oon kacayn ayuu dhakhtarka yimi meesha cusbitaalka yimi, dhakhtarkan ii qalay jilbaha. Dabeetana maalintuu i qalay 8 saacadood kadib wuu i kiciyey, waan soconayay intii ka dambeysay. Wax xanuun la yidhahdo dareemayna ma jiro ilaa al'aanu. Anigoo liita oon kacayn ayuu dhakhtarka yimi meesha cusbitaalka yimi, dhakhtarkan ii qalay jilbaha. Dabeetana maalintuu i qalay 8 saacadood kadib wuu i kiciyey, waan soconayay intii ka dambeysay. Wax xanuun la yidhahdo dareemayna ma jiro ilaa al'aanu. Marka dadka waxaan u sheegaya ciddii kari karta hadda inay timaado dhakhtarka ay isqasho. Maaha qalliinku qalliin laga baqanayo. 8 saacadood kadib waad soconaysaa.
Aniga oo aan socon karahayn oo nimcadaydu aada u badan tahay oo dhaqaaqaygu yaryahay, 8 sannadoodna jilbaha aan ka nimcaysnaa, ayaa Ilaahay dhakhtarkaa noo keenay. Shimbir khayr qaba ayaa Ilaahay naga siiyey caafimaad sareecaan. Halkaan doonaan imaka maraa, cidi ima caawiso. Awalamaan kici kari jiray, marka aan kaco kursiga waa laga qaban jiray. Socodkaygu wuu yaraa, waan fooraray, labada jilibna way isweydaarteen. Labada jilib markii hore dhakhtarku wuxuu yihi waa qaliin. Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Maalintii aan sanad baan iminka joogaa ayaan u imi dhakhtarka, wuxuu yidhi alxamdulilah, lugtii kale uma baahna qaliin.
Jilibkii miisaanka midig, qalitaankaygu lugta midig buu ahaa. Wuxuu yidhi wuu ka toosay miisaankii. Kolkuu ka toosay lugtii kale caadi bay noqotay buu yidhi. Caadi baan u socdaa imaka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iyo gargaarbale. Ilaaha noogu keenay waddankayagii oon cid islaamina noo turjubaanahayn, oo walaalahay hareeraha iga joogeen, oo ehelkayga hareeraha iga joogay, oo qalliinkaygii habeen walba layskay kala bedelayay ayaan Ilaahay u mahadnaqaya. Dhakhtarkaana qalay ee Ilaahay noo keenayna mahad baanu naqayay. Dhakhaatiirtayada na caawisay ee noogu keentay waddankayagii, Ilaahay baa mahad iyo shukriba leh, alxamdulilah rabbi.
Anigu Hindi aan u diyaar garaysnaa, waraaqihii magaalada Hargeysa waan soo dhammaystay, macaatii caafimaadka, macaatii CID da, all waan soo dhammaystay. Markii qoladan Gargaar yidhaahdeen nin caynkaasaa imanaya baan dabeed iyaan salka ka nagaaday. Dee isku mid maaha dalkaaga iyo dal kaloo la tagaa. Markaa Ilaahay wuu noo keenay. Haddii uu noo keenay nin farsamo yaqaana oo Ilaahay uun ka farsamo yaqaansan yahay weeyaan ninkani. Aad iyo aad iyo aad baanu intii ugu ladnaanay intii uu naqlay. Dhibaatooyin badan oo aanu adinkii ku qabnay kumaanaan aragay, Ilaahay waa naga raray. Marka waxa weeye, waar waxaan waa khayraada la keenaye, dee la socda. Allahuma salli calaa Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qalliinadani uu soo kordhiyey cisbitaalka Gargaar oo loo tegi jiray dalka dibaddiisa ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee lagu sameeyo dhul Soomaaliyeed. Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.